Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a xaalad adagoo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Guud ahaanba shirkii ku qabsoomi lahaa gudaha magaalada Laascaanood ee beelaha Warsangeliya sidoo kale Dhulbaanto oo baaqsaday hoolka shirarka lagu qaban lahaa ay la wareegeen ciidamo taabacsan Cabdirasaaq Khaliif, iyo sidoo kale xaalad colaadeed iyo taagtaag ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisoo khilaafkii ugu weynaa ka dhex dilaacay. Muxuu yahay khilaafkani? Maxay tahay sababta uu u baaqday shirkii labada dhinac? Iyo sidoo kale Cabdirisaaq Khaliif oo guud ahaanba diiday wax shir ah inay halkaas ka qabsoomaan. Maamul goboleedka Puntland oo gudaha magaalada Laascaanood ciidamo soo geliyey iyo ciidamo u daacada Cabdirisaaq Khaliif iyo sidoo kale mucaaradka oo la wareegay hoolkii shirarka, islamarkaasna u diiday guud ahaanba inay halkaas uu ka dhaco wax shir ahay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo taagtaagga ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada maamul goboleedka Puntland maxay ka soo dooneen gudaha magaalada Laascaanood? Macquul miya inay halkaasi doonayaan la wareegaan guud ahaanba guriga Cabdiqaadir Firdhiyo xilligan ay ciidamo ku hareereysan yihiin? Ciidamadaasi ay ka amar qaataan Garaad Jaamac Garaad Cali oo isku dayay arrintaasi inuu ka hadlo, isla markaasna uu yimaado gudaha magaalada Laascaanood, iyo hanjabaad adagoo loo jeediyey. Maxay tahay hanjabaadda loo jeediyey? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku kala qaybsamay arrinta shirka, iyo sidoo kale ciidamo labada garaad kala taabacsan oo xilligani ka soo gelaya magaalada dhanka Yogoori qaar ka soo galeen, qaarna dhinaca Saaxadheer ka soo galeen, islamarkaasna isku hor fadhiyaan qaybo ka tirsan magaalada Laascaanood. Beelaha Bahar Sameeyal Jaamac Siyaad oo ciidamadoodii la kala baxay, islamarkaasna xilligan xaalad adag ka dhex taagan tahay, iyo Laascaanood oo mar kale wadada dagaalka cagta saartay aanay macquul tahay inay halkaasi ka qarxaan xaalad colaadeed oo adag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergare, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed iyo sidoo kale amni darratii ugu weyneed, kadib markii halkaas uu ka dhici lahaa islamarkaasna laga qabanqaabiyey shirkii loogu talagalay inuu dhex maro odayaasha dhaqanka beesha Warsangeliya sidoo kale siyaasiyiinta labada dhinac ee Warsangeliya sidoo kale Dhulbaante, halkaasi oo la doonayo in laga dhiso maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo, kaasi oo la doonaya laga hirgesho qaybo ka tirsan gobolka Sanaag Bari iyo sidoo kale Sool iyo degmada Buuhoodle ka tirsan gobolka Togdheer. Si kastay ahaataba xilligan waxaad mooddaa arrintaasi inay fashilantay. Ka hor intaanay tani fashilmin, waxaa horu soo fashilmay shirkii gobolka Sanaag lagu qaban lahaa deegaanka Elbuu, kaasi oo ay suurtogelin waayeen maamul goboleedka Puntland kadib markii ay weerar halkaasi ku soo qaadeen. Kadibna guud ahaanba la baajiyey shirkaasi, laguna talagalay 10-ka bisha oo maanta ahayd inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Laascaanood kulankani. Haddaba kulankan oo gudaha magaalada Laascaanood ka qabsoomi lahaa ayaa mar labaad waxaa baajiyey xubnaha mucaaradka oo xilligani ka amar qaata maamul goboleedka Puntland. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa laga warhelay ciidamo ku wareegsan hoolkii shirarka, islamarkaasina guud ahaanba dadka dib uga celinaya. Ciidamadan oo ka amar qaata gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa guud ahaanba waxay diideen hoolka in la galo. Halkaasna waxaa ka dhashay taagtaag iyo sidoo kale inay yimaadaan ciidamo kale oo iyaguna taabacsan ciidankan oo uu wato madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Dhanka kalena hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dhankiisa ciidamo wata xilligan ayaguna agagaarka hoolka shirarka joogaan, waxaana halkaasi ka taagan xaalad adag, waxaana iska hor fadhiya ciidamo kala duwan kuwaasi oo mabaadi ahaan isku khilaafsan hanaanka shirka. Waxay diidan yihiin ciidamadani guud ahaanba inay beesha Warsangeli halkani soo gasho, waxaanay sheegeen in shirkani uu yahay mid hal dhinac ka raran, islamarkaasna Firdhiye uu doonayo inuu muddo kororsi ku samaysto, cid dooratana isaga oo meesha ku urursado. Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka ayaa xilligan durbaba aad moodaa in ay ku jiraan hardan adag, islamarkaasna ciidamo u daacada ay durbe la wareegeen hoolkii. Dhanka kale, si aanu Firdhiya dhaqdhaqaaq u samaynin guriga uu ka degayn gudaha magaalada Laascaanood, inta ku hareeraysan waxaa taagan gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ku hubaysan ciidamada hubka noocyada kala duwan. Ciidamadan ayaa u daacada sida xogaha rasmiga aanu ku helayno Cabdirisaaq Khaliif, gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland. Cabdirisaaq Khaliif ayaa xilligan doonaya haddaba Laascaanood inuu hanaan siyaasadeed iyo sidoo kale ku qabsado afgembi, kadib markii doorashadii hore ee la dooranayay Firdhiye uu arkay mid guud ahaanba ah wax aan waxba kama jiraan, islamarkaasna xilkaasi uu iska diiday. Balse markii uu maanta arkay in dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday aqoonsiga, uu xilligan arkay rajo kaloo halkaasi ka soo baxday, aanay sababtay inuu noqdo mucaarad qaawan oo halkaasi ka soo baxa. Si kastay haataba, marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa xaaladdu in ay sii bedelayso, islamarkaasna ay raacayso dhanka Cabdirisaaq Khaliif, dhanka kalena Firdhiye uu yahay shakhsi xilligan siyaasad ahaan lagaga adkaaday.
Cabdiqaadir Firdhiye waa shakhsi iska aamusan, aan hadal badnayn, siyaasi ahaan aan ahayn nin togan oo hadal toosan, dhanka kale aan ahayn nin adag oo wax iska dhicin kara, dhanka kalena ah qof inta badan iska miskiina oo aan ahayn dadkii lagu talagalay siyaasadda ee xaaraan cunka, balse uu eeg imaam masaajid oo aan maamul iyo maarayn madaxtinimo garanayn, balse garanayo afar qof oo ku duba tukada oo isaga ogol, balse mucaaradkiisa qaabka loo maareeyo aan garanayn. Markaan leenahay imaam masaajid, imaamka masaajidku wuxuu tujiyaa dad u daacada, islamarkaasna aan qaabka u sujuudo muran ka keenayn, balse ma laha wax mucaarada. Laakiin qofku hadduu mucaarad leeyahay waa hogaamiye, hogaamiyahaasna wuxuu yeeshaa mucaarad iyo sidoo kale muxaafid. Sababtaynu u leenahay Firdhiye waa imaam masaajid oo kale, markaa ma qaabili karo mucaarad, sababtoo ah haddii mucaarad uu qaabilo imaamka masaajidku salaada ayaa sahwda. Si kastay ahaataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa in Firdhiya jiq usii noqonayso. Dhanka kale waxaa le rag jabaabiira oo awood u leh siyaasadda, Khaliif oo Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi kursiga la ruxay, iyo sidoo kale rag inta badan siyaasadda Puntland soo karkariyey oo bahasha yaqaana oo aan kursiga lagu soo riixin iyaga ee iyagu xoog meel isku saaray. Khaliif wuxuu soo galay doorashooyin kala duwan oo golaha wakiilada Somaliland, wuxuu galay kambayn iyo ololeyn, wuxuu ku soo baxay doorasho qof iyo coda. Intaasi kadibna golaha wakiilada ayuu hadda cod aqlabiyada kaga helay codkii gudoomiyaha golaha wakiilada. Intaasi kadibna isaga ayaa iska casilay isagoo danihiisa u socda oo aan cidna ka casilin. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku keenay dhareeci iyo sidoo kale dhabarjab weyn dhanka kale, taasiyoo keenaysay in madaxweyne Biixi keentay inuu halkaasi kaga lumaan taageerayaal badan. Hadda Firdhiye biyo ka ban maayo, durbe wuxuu la wareegay aqalkiisii madaxtooyada, waxaabuu ku sameeyey afgembi cad oo xilligan waxaad muuqata in aqalkii uu ka deganaa gudaha magaalada Laascaanood hogaamiyuhu afarta dhinac buu ciidan kaga wareejiyey beeshiisa ka soo jeeda. Tani waxay muujinaysaa in uu yahay hogaamiye takhasus iyo khibrad u leh qaabka siyaasadda. Markii horeba waxaa la dhahay ushaada waxaad u dhiiban kartaa, waxaa loo dhiibtaa inaad ka qaadan karto. Waxaad moodaysaa Cabdirisaaq Khaliif xilligan inuu Firdhiye uluu ka qaadan karo u dhiibtay, kadib markii maalintii hore uu diiday, uu sheegay anigu ma noqonayo hogaamiye ee hogaamiye doorta. Markii dhiiqadii soo dhammaatay dagaalkii ee maamulkii cagaha lagu istaajiyeyna, xilligan wuxuu diyaar u yahay inuu isagu qabsado. Haddaba Firdhiye waxaa wata madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, balse Khaliif waxaa wata maamul goboleedka Puntland. Mana aaminsna fikir ah SSC Khaatumo ee wuxuu wataa fikir ah Puntland iyo sidoo kale maamul guud oo Harti leeyahay. Waa sababta ay u diidayaan in beesha Warsangeli gudaha magaalada soo gasho. Arrintan waxaa maalgelinaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale haddaynu eegno maamul goboleedka Puntland, xilligan waxay soo gasheen gudaha magaalada ciidamo. Ciidamadan waxay ka soo galeen dhanka Tukaraq iyo Gambara, waxaanay ka amar qaataan Siciid Cabdilaahi Deni iyo taliyaha ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Waxaa loogu talagalay in lagu taageero xubnaha mucaaradka haddii ciidamadooda laga awood badiyo, Firdhiye uu adeegsado awoodda maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Isla markaasna wuxuu doonayaa in maleeshiyaad kala duwan oo magaalada lasoo gasho oo isugu jira beelaha Majeerteen iyo Dhulbahanta, kuwaas oo diidan amarka. Firdhiye waxay u muuqanaysaa in laga awood batay ama awood ahaan lala siman yahay, haddii uu dagaalamana aanu waxba ka goynayn. Markaa darteed wuxuu qaadanayaa hal waan waan iyo sidoo kale wadahadal, waana sida uu la rabo Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni waa nin siyaasadda aad u yaqaan oo joker ah, inta badanna yaqaana bahasha sida loo xaladeeyo, shaxda la dhigo iyo sidoo kale dabinada siyaasadda loo dhigo siyaasiyiinta ka hooseeya. Firdhiye sidan hore soo sheegnay maaha nin siyaasi ah. Deni iyo Khaliif iyo waxaa helay rag jabaabiira oo awood siyaasadda u leh. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan kuma taageeri karo oo isaga afarta dhinac ay ka haystaan rag siyaasiyiinoo soo gubtay oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin oo tiisuu la daalaadhacaya. Balse wiilkan Firdhiye ah xilligan waxaa lagu soo daayay rag aqoon gaamurtay u leh siyaasadda, isla markaasna in badan soo karinayay. Waxaa heer lagu bilaabay durba in gurigiisa oo lagu gasho, in ciidamo lasoo gasho magaaladiisii, inuu waxba ka qaban kari waayo. Talabaad, ciidankii ama maleeshiyaadka SSC Khaatumo waxaa lagu sameeyey in qaab beelaysan loo dhex galo, isla markaasna reer walba intiisii la yidhaahdo ninkaaga dooro adna ninkaaga wado. Jifo walba waxay wadataa mucaarad iyo sidoo kale siyaasi ay dhisanayso, ciidamadeediina siyaasigaasi la socdaan. Daawadayaal, halkaan naga daawanayso Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi inaga tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.